Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeena falaaqaynta ciyaaraha ee kulanka xiisaha badan ee caawa dhex mari doona Kongo iyo Soomaaliya, kulankaas oo noqon doona kulankii labaad ee Soomaaliya ciyaartay, iyadoo kulankii ugu horreeyey furitaanka ay la ciyaartay Algeria, dhigooda Algeria, kaasoo ku soo dhammaatay 2-0 lagaga soo badiyey, halka Kongo sidoo kaleeto ay la soo ciyaartay isla gruubka daadiga ku jira qaranka ku jira ee Senegal, iyadoo 1-0 lagaga soo badiyey. Labada caawa wada ciyaaraya ayaa labadooda kulan ugu horreeyey guuldarro la soo kulmay. Macalinka qaranka Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin ayaa ka hadlay qaladaadkii keenay guuldarradii ka soo gaartay kulankoodii furitaanka koobka qaramada Afrika ee Total Energy Under 17ka Africa Cup of Nation, kadib markii 2-0 ku garaaceen xulkan Algeria oo martigelinaysa habeenkii Sabtida garoonka Nelson Mandela Stadium ee magaalada Algeria. Gool laba uu dhaliyey kabtanka kooxda Algeria Musalim Anatof ayaa sababtay in guuldarradii ugu horraysay ay ka soo gaarto kulankoodii ugu horreeyey abid ee kubadda qaaradda Afrika. "Waxaan rabnay inaan guul ka gaarno ciyaartii furitaanka ee aan la ciyaarnay dhiggeena Algeria, laakiin kubadda cagtu waa ciyaar leh saddex natiijo: guul, guuldarro ama barbardhac. Algeria ayaa guulaysatay, taasina waa kubadda cagta," ayuu yidhi macallinku. "Waxaan aragnay qaladaadyo aan isku dayi doonno inaan saxno kulanka soo socda, kaas oo aan rajaynayno inaan badinno. Hamigeennu waa inaan guul gaarno kulanka soo socda," ayuu hadalkiisa sii raaciyey macallin Nuur. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciyaartoodiisa aysan helin wakhti dheer oo ay si wada jir ah u tababartaan, taas oo door weyn ku lahayd guuldarradii soo gaartay, balse ay rajaynayaan inay ka soo kabtaan taas. "Dhammaan ciyaartoydu waa arday waxaan ka soo xulnay tartamada dugsiyada. Ma aysan helin fursad ay ku ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo oo badan. Waxaan keliya ku wada jirnay tababarka 3 bilood oo keliya diyaargarowga," ayuu macallinku sii raaciyey. Ciyaarta soo socota ee Soomaaliya waxay la ciyaari doontaa dhigooda Kongo Talaadada oo maanta ah, waxaana guuldarro kale oo soo gaarta qaranka Soomaaliya ay dhabarjab ku noqon doontaa rajadooda u soo bixitaanka sideed dhammaadka. Fadlan page-keenna Facebookana follow saara, YouTube-kana subscribe, share iyo commentiga siiya. Mahadsanadiin saaxiibayaal. Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad kala socon doontaaniin dhammaan ciyaaraha caalamka. Mahadsanadiin.